Muuqaalkan aad aragtaan waa marxaladda dhabta ah ee saaka ka jirta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Dad soo kallahay 12-kii saac ee subaxnimo ee saaka ee gudaha u soo gala garoonka iyo kuwo kale oo ku xayiran ee terminaalka Sahal la yidhaahdo ee ku yaala ama hoolka Sahal la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho ayaa weli xayiran. Waxaana dadkaas ay saaka doonayeen qaarkood in dalka ay isaga baxaan, kuwana waxay ku wajahnaayeen gobollada dalka. Dadkan waxay u xayiran yihiin amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, amarkaasoo ah in ay bixiyaan lacag qofkiiba $9 ah, taas oo dabcan shirkadaha diyaaradaha ee mas-uulka ka ahaa dadkan in ay magaalada isaga baxaan ama inay safraan ay iyaguna diideen. Ma ahan subaxii ugu horreeyey oo dadkan shacabka ah ay garoonka ku xayiran yihiin, laakiin waa maalintii saddexaad ayaa la dhihi karaa oo dadka shacabka ah sidaan ay ugu dhibtoonayaan in ay ka safraan ama ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ka helnay gudaha garoonka oo dadkii saaka safrayey ay ku xayiran yihiin. Dadkanna dabcan waxay isugu jiraan dad shacab ah oo qaarkood waayeelle ay yihiin, kuwo bukaanno ay yihiin oo xaalado caafimaad ugu socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laakiin wasaaraddu waxa ay iska indhatirtay sida muuqata duruufaha adag ee dadkan shacabka ah ee ilaa hadda garoonka ku xayiran ay markaasi wajahayaan. $9 ayaa qofkiiba laga doonayaa. Ee shirkadaha diyaaraduhuna si midaysan ayay go'aankan wasaaraddu ay soo saartay isaga diideen, oo waxa ay ku adkaysteen in markii hore ay bixinayeen lacago fara badan, haddana aanay suuragal ahayn in qarashkan ay bixiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda arrintan kama hadlin oo wax jawaaba kama bixin. Dadkii shacabka ahaana sidaan ayay u dhibtoonayaan. Dadka waayeelada ah ee qaarkood gudaha garoonka ku sugan waxa ay ku qasbanaadeen in ay markaasi barxadda markaasi garoonka ama halkii laga safri lahaa ay jiiftaan. Sidaasoo kale amarka soo baxay ama wasaaradda gaadiid ka soo baxay waxaa lagu amray shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways oo dabcan in halkaa iyaduna aynay dad ka qaadi karin. Sidaasoo kalena shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha waxaa amar lagu siiyey in aanay fasixi karin ama aanay markaasi fasixin cid aan u hoggaansamin amarkan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu amarka waxay la wadaagtay mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka howlgala ama garoonkaasi ka howlgala, laakiin ilaa hadda wasiirka wasaaraddaasi warbaahinta arrintan kalama hadlin oo ilaa hadda duruufaha dadka shacabka ah ayay iska indhatirayeen mas-uuliyiinta wasaaradda. Inkastoo hadda la sheegayo in ay jiraan qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo sidaas oo kale shirkadaha diyaaraduhu inay wada hadal leeyihiin. Howlgalkan ama fulintiisa waxaa qayb weyn ka qaadanaya saaka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan garoonka. Iyaga ayaa markaasi qaarkoodna la dhigay hoolka Sahal oo lagu amray in qof aan bixin sagaalkaas dollar aanu halkaasi ka soo bixi karin. Sidaas oo kalena garoonka ayay buuxaan booliska Soomaaliyeed oo amarkan dhaqangelintiisa ayay markaasi ku howlan yihiin. Wixii macluumaad ay ku soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadaliyu raalli ka noqdo.